Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka toddobaad kasta waxaan idinku soo casunnaa fanaanka aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed ee idin daawanaysaa waa ay tabaysaa amba waxay isleeyihiin maamar uun hortiina lasoo fadhiisiyo si aad uga bogotaan heesihiisa kala duwan iyo weliba taariikh nololeedkiisa. Toddobaadkani barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya oo marti igu ah waa fanaankeenna qaaliga ah Cabdilaahi Miro Dacar oo aad u wada taqaanaan Shay Miro Dacar. Waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ah ee Universal Shay.
Aad baan ugu soo dhawahay.
Daawadayaal, Shay Miro Dacar waxa uu ku dhashay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Halkaasi ayuu ku soo qaatay waqtigiisii yaraannimo, islamarkaasina waxa uu kusoo bartay waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo weliba dugsiga dhexe. Intaasi kadibna waxa uu ku biiray dhanka fanka sanadkii 1992-kii. Heestii ugu horreysay ee uu qaadaana waxay ahayd:
Adduunyadu wareeriyo welwel iyo dhibaatiyo allooya badanaaye, wedka waad ku samirtaa wixii muuqda waan qabo, wahay waatanoo kale. Warqaadaha la qoray.
Waa hagaag daawadayaal, heestaasi aadka u macaan ee Shay Miro Dacar uu fanka kusoo galay intaasi haddii aynu kaga nimaadno, qof kasta oo adduunka ku nool waxa uu leeyahay dookh iyo jacayl u gaar ah, dookhaasi oo lagu daweeyo heesaha kala duwan ay inoo qaadaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo uu ka midka yahay Shay Miro Dacar. Shay Miro qudhiisana heese badan oo uu qaado oo aad isku daaweysaan idinka qudhiino ayaa isaguna waxa uu isku daaweeyey mid ka mid ah, waxaana u qaaday jacaylkiisii berisamaadkii ee waqtigii iskuulka.
Muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadayaho oo nuduubta hooyo naxariista aabiyo nafkalgacaal dadkaygii joogiga alanoogin.
Waa hagaag daawadayaal, muxuu nabarka caashaqu ii geystay naafo. Heestaasi daawadayaal waxay ahayd heestii uu Shay Miro Dacar u qaaday jacaylkii berisamaadkii. Inkastoo jacaylkaasi aanu ka xunnahay oo uu noqday mid aan laga midho dhalin amba uu calafku ka adeegay, Shay Miro Dacarna intaasi kadib waxa uu helay jacaylkii rasmiga ahaa, waxaanu u qaaday heestan.
Sare jacaylkii aan koolkoolinayne hadduu kaalin qaado kofkiisu buuxaa sida roob karmeedo intuu gubaan ka soo kacay kalabayrku horaad ka hiisale.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi Kowsar waxa uu qaaday Shay Miro Dacar xaaskiisa qaaliga ah. Halkani ayaanu ka salaamaynaa. Daawadayaal, fanaan kasta marka uu fanka kusoo biiro waxa uu qaadaa heese aada u tiro badan. Heesahaasi mid ka mid ah ayaanu kusoo baxaa amba uu bulshada Soomaaliyeed kaga hantiyaa taageero aada u ballaaran. Shay Miro Dacarna inkastoo heesihiisa aada loo wada jecel yahay, heesta uu kusoo baxay waxay ahayd:
Bishaaradii naftayday bugta waxaan kuu soo maray batalaalihii oo boodhari ku asnaa. Ilaa buurti daalo buraaniyo hadaftimo Ceergaabo iyo Badhan beledadi kalgacalaad.
Waa tahay daawadayaal, Shay Miro Dacar maaha oo keliya fanaan, waa abwaan, muxalimiste iyo weliba kamanisti. Heestii ugu dambeysay ee uu soo saaro islamarkaasina uu daawaha ka soo qaadayna waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga soo gudubno taariikh nololeedkii iyo weliba taariikhdiisii fanka ee fanaankeena qaaliga ah ee Shay Miro Dacar, aynu dib isugu soo noqono Shay Mire. Mar kale kulanti wanaagsan baan kuleeyahay.
Waxaan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijkani fanka iyo suugaanta aad nagala qayb qaadato, isla markaasina aad nagu soo booqato stuudiyaha telefishinka Universal.
Thank you, aad baad umahadsantahay. Aniguna aad iyo aad baan idin salaamayaa, idinka iyo dadweynaha hawada naga salaamaya.
Waa hagaag. Dabcan daawadayaasha waxaan la wadaagnay taariikh nololeedkaagii iyo taariikhdii fanka oo kooban intii aynu ka gaadhaynay. Daawadayaashan waxay xiiseynayaan dhankii heesaha inaynu imika u gudagalno. Heesta ugu horreysay aan soo qaban lahaana waxa ay tahay heestii aan idhaahdo Adduunyadu Qaribana. Heestaasi eryadeeda iska lahaa?
Heesta Adduunyadu Qaribana, qaxar iyo dhibaataya qalalaasa badana, ereyada annaga iska lahayn, ana iska lahaa. Marka waxaan u malaynayaa waxay ahayd 1996 sidaas ah.
Ceerigaaba ayaa lagu qaadan filaya.
Ceergaaban ku qaadnaa.
Haye. Kamankanooda waa adigu meel kaleba laga dooni maayo.
Ha.
Laxankana?
Laxankan ana sameeyey.
Injineer kulli wax walba, maasha Allah. Daawadayaasha ayaan doonaya inaan la wadaagno. Daawadayaal, iminkana waxaad naga hantidaan heestaasi Adduunyadu Qaribana iyo codka shay miro dacar. Intaasi haddaynu kaga nimaadno, shay aan isku soo noqono. Dabcan markii aad kamankii iyo codkaagii macaanaa dabcan aan isku dhageystay, aniga qudhayda ayaaba dee jacayl qaadi gaadhaye daadka jacaylka. Marka aynu soo noqono dhankii waraysiga, waqtigan casriga ah amba fanaaniinta dambe waxay ku heesaan qalab casri ah. Qalabkan casriga ah ee lagu heesayo iyo qalabkan imika gacantaada aad ku haysid amba waqtiyadii horeba lagu heesi jiray, keebaa fudud baad is leedahay oo aad odhan lahayd allayle kaasa fanka u wanaagsan amba wuu ka fudud yahay kan?
Dee fanku marba marxalad buu joogay. Fanku berigii hore fan karaame leh buu ahaa, dowladii maamusho, maxaan ku rahaa, tiyaatar leh, maxaan ku idhahdaaye, leh qalabkiisii, meel hoygiisii leh. Fan wuxuu ahaa israacsan. Heesta marka la doonaya in la qabto, dee hees laga baaraan degay oo xitaa musicianka tumaya ilaa qalabka bayskii, gitaarkii, saxophonekii, kalariinkii, organkii, dee qalab laga oo dhan oo hal mid coda bixinaya buu ahaa. Laakiin hadda laftigeeda ma xumo kuwani, waayo waktigooday la tallaabsanayaan. Maadaama ay waktigooda la tallaabsanayaan, dee burbur baa dhacay waqti, waad ogtahay Soomaaliya burbur weyn baa ka dhacay. Marka waktigooday la tallaabsanayaan iyaga laftigooda. Waxaanu oran lahayn waad fiican tihiin, aad iyo aad baad u fiican tihiin. Waliba anigu qaybta xidigahan ba ka taageeraa iminka xaggan. Aad waxaan u leeyahay ii sii wada halkaa, iga sii wado. Waxaan oran lahaa xitaa iyo qoladan xitaa dibadda joogta si fiican baa waxu wadaan. Karaama Bashiir, intaasoo dhan waan salaamayaa. Inta fanka maxaan ku rahay ku abtirsata ee dibadda joogta aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay bal wixii kale aad kusoo kordhin kartaan fanka kusoo kordhiya.
Aad baad mahadsan tahay. Dabcan adigu labadii dhinac waad isku wadadaa oo qalabka casrigaana mararka qaarkood ku heestaa, kanna waad ku heestaa oo weli faraha kamaanad qaadin. Maxaad is leedahay haddii dhanka fanka waxa laga bedelo aad odhan lahayd fanku halkaasuu ka liitaa, dhinacaha laga soo kabo?
Fanku wuxuu ka liitaa runtii dee fanaaniintu horta iminka iskuma xidhna. Fan waxaa isku xidhi jiray dowlad. Dowlad fanka isku xidhaana ma jirto iminka. Waxaan odhan lahaa bal haddii aad isu abaabuli kartaan sidii dee raggii hore fanka dee maaragtay soo abaabulay, haddii aad dee maaragtay bal wax isu geyngeyn kartaan, bal wax isu geegeeya. Xabaddan yare ee organka ana si fiican baad u wadaane, bal wax kusii dara.
Adiga qudhaadu marka aad ku heesaysid qalabka casriga iyo markaad qalabkan ku heesaysid, keebaad heesta ku raaxaysataa is tiraahdaa allayle markanay ugu fiican taha?
Anigu markaan kamanka tumanayo, codkana maaragtay aan raacinayo, anigu markaasumaan ku raaxaystaa fanka, waayo waa dhaqankeennii, waa halkaynu kasoo bilownay, waa hidaheennii, waayo dee waa halkaynu kasoo bilaabano fankaba. Dee ka dambena kolley waqtigiisu la tallaabsanaya.
Waa hagaag. Dhankii heesaha ayaynu usoo noqon doonaa. Heesta dambe maadaa inoo soo xuli lahaa mise anaa soo xula?
Inoo soo xul adigu heesta.
Waa hagaag. Heesta Bushaaro ayaan jeclaan lahaa.
Heestan horta waxaa iska lahaa nin abwaana aan isku magaalo ahayn oo isku distri Ceergaabo ahayn, Cali Goox baa la oran jiray. Bishaara la yidhahdaa heesta. Inkastoo iminka Kaltuun Bacaado ay laba beyd u samaysatay oo ay London kusoo qaaday labadii beyd. Aad baan ugu mahadinayaa Kaltuun sida fiican ee heeska usoo qaaday. Heeskuna wuxuu kusoo baxay sidaas.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaad naga guddoontaan heestaasi Bushaaro. Dhankii kamanka imika waanu ka yaro weecanno, waxaan isnidhi isku dheelitir sameeya oo dee dadka qaybaha kala duwan ee idin daawanaya, kuwooda xiiseynaya muusiga casriga ahna, bal markooda kaa qabtira naga guddoomayaan lidaanla.
Bishaaradii naftayday, bugto waxaan ku soo maray batalaalihii oo dhari ku asnaa. Ilaa buurti daalood buraaniyo hadaftimo Ceergaabo iyo Badhan beledadi kalgacalada. Iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan, balliyaduna buuxaan, soo booqday awga. Sidanahay bukaan socod markii baan talaysiri ilanay la'aanta lay baxnaanin kari waa. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay. Nafku baahan baane barbarkaaga ila qabo. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay. Way bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay. Nafku baahan baane barbarkaaga ila qabo. Bishaaradii naftayday, ballaanaan axdi u galay, weligay ma beenay, kuma labaha boglayn ruux. Belbelkaniyo naartani bixisadan ku haysiyo, waa maxay badweyntani iyo baaxad sooru? Ku boqrayay habaayicin, ha iska dhigin diraan jabin, buuraan la mari karin, dhanna ha iska dhaadhicin. Baxsantaan jeclaayey badiyoobay awga, Bashar kula midaanahay, bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay, nafku baahan baane, barbarkaaga ila qabo.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga soo laabanno heestaasi aadka u macaan ee Bushaaradii Nafteyda iyo codka macaan ee Shay Miro Dacar. Shay Miro, haddii aan isku soo noqono dhankii waraysiga, aynu dib ugu noqono waqtigii aad fanka kusoo biiraysay oo laga joogo muddo dhowr iyo 20 sano ah iyo waqtigan xaadirka ah, ma isleedahay waa aad gaadhay halkii aad rajaynaysay amba aad hiigsanaysay dhowr iyo 20 sano ka hor?
Waa su-aal fiican. Waxa weeye horta fanku marba waqti buu taagan yahay. Waqtigaa uu taagnaa dee waxay ahayd waqtigeenu kasoo sheekeynay. Iminka laftigeedana waqti casriyaa la taagan yahay. Runtii horta dee fanaanku gebigiisuba waa bulshada xiisaysa ayuunbaa taageeradiisa sheegta. Marka iminka waqti baan kusoo jiray laftigeeda, waxaan jecelahay inaan maaragtay dee dhalinyaradan dambe inaan u sii dayno wixii aanu la habayn karano la habayno, annaga wixii jaanis looga banaan aan markaa ka marno.
Waa hagaag. Shay Miro, haddii lagu dhaho dib ha lagugu celiyo waqtigaagii dhalinyaranimo amba waqtigii iskuulka aad dhiganaysay, oo ha lagu kala dooransiiyo waxa aad shaqo qaban lahayd amba shaqada aad dooran lahayd amba xirfadii aad dooran lahayd, ma fanka unbaad dooran lahayd mise waxaad oran lahayd alla ile shaqadaa kale ayaan dooran lahaa?
Wallaahi horta islaan ayeeyadaya oo ilaa adigu dhowr iyo 80 jirtay ayaa waxaan maqlaa un, waa dunida akhir saman, waa dunida caynkan, dunida akhir saman baa la taagan yahay. Habeenkii dambaan ku yiri ayay dunida akhir saman, waxaan ilaa intaa soo jirayba dunida akhir saman baan maqlayay, bal ka warran baan ku yiri adduunyada. Markaasay tiri wallahi inaan islaahayn fartaasaad weli saa u firdhisay. Marka adduunyadu kolley dee xirfadaan kasoo bilownay unbaa ay ku wanaagsan tahay.
In baad dooran lahayd. Waa hagaag. Aad baad u mahadsan tahay. Waqtigu kolley waxa uu marayaa meel dhexaad, weliba dhankii gabagabada ayuu marayaa. Hees baan inoo soo qaban lahaa, heestaasina waxa weeyaan Xamxam. Heestaasi erayadeeda iyo iskale iyadana.
Heestaa erayadeeda wala xalay xogtaan helay, xamxamta iyo sheekada waxaan heesa ku qabay ninaan saaxiib ahayn oo Kanadii la oran jiray baa heestaa iska lahaa. Aniguna laxankaa saaray. Dee insha Allahu.
Codkiina waad ku dartay.
Waad ku daray, codkiina anaa ku daray.
Maasha Allah. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaad naga guddoontaan heestaasi Xamxam iyo codka macaan ee Shay Miro Dacar.
Walle xalay xogtaan helay xamxamta iyo sheekada waxaan xiise ku qabay. Walle xalay xogtaan helay xamxamta iyo sheekada waxaan xiise ku qabay. Waxaa raamay jiifkii cesho waaye gobashii, marka soo xasuustaba sidaad ii xumaysay. Waxaa raamay jiifkii cesho waaye gobashii, marka soo xasuustaba sidaad ii xumaysay. Xaagtu waa Ilaahay, anna waan xigsanayaa, adna goyse xadhigii ilay dumar xisma lahe. Xaagtu waa Ilaahay, Ilaaxawo idinka xasidnoo ahaayo noo bixi xagashe. Xaqa lama afduube, halkaad xaglanayse aad u xeebanaysaa armu kugu xumaada. Xaqa lama afduube, halkaad xaglanayse aad u xeebanaysaa armu kugu xumaada. Xaakim waa Ilaahay, xaggiisaan xigsanayaa, adna goyse xadhigii ilayn dumar xisma lahe. Xaakim waa Ilaahay, anna waan xigsanayaa, adna goyse xadhigii ilayn dumar xisma lahe. Xaakim waa Ilaahay, xaggiisaan xigsanayaa, adna goyse xadhigii ilayn dumar xisma lahe.
Daawadayaal, heestaasi intaa haddii aynu kaga nimaadno Shay Mire, dee dabcan heestani dumarkay dhan ka tahay. Dumar badan baa marka ay dhegaystaan heestana yidhaahdaa weerar culus buu nagu soo qaaday Shay Mire. Maxaad kaga raali gelinaysaa hees yar bal oo codkaaga oo keliya qac uga siilay? Qaar badan baa imika dhiig ku kacsan baan malaynayaa.
Dee dumarka maxaan ku raaligelin lahaa? Dumarku waxaa weeye, dumarka aad iyo aad baan anigu horta dee aanu ixtiraamaa, aadna waa uga dambeeyaa, soomaad garan. Laakiin waxaan usoo qaban lahaa anigu heestii ya farxiyay nafteydii markii kaa fogaataa ficil xumo ku dhacayo. Marka intaasaan kaga baxaya.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay Shay Mire. Intaasi haddaynu kaga nimaadno kaftankaa yar, aan isku soo noqono.
Waay.
Shay Miro, haddii lagu dhaho maanta waxaa lagaa dhigayaa, horta dhanka siyaasadda saa isku tihin?
May, anigu dareenka siyaasadda waa kala fognahay.
Haddii lagu yidhahdo wasiir baa lagaa dhigaya, iska qaado, keebaa dooran lahay?
Anigu wasiirka waxaan ka jecelahay fanaankayga.
Haye.
Waayo wasiirka buuqiisa iyo rabshadiisa iyo maanaa waxaan ku yidhi cimri degdegiisa maanaa doonaya baan.
Haye.
Marka anigu fankayga aan maaragtay markii aan yare mashaakil yare aan kamankayga iskaga dhufto dhiiggu ii kala digo.
Malaa waxaad leedahay imika timahaygu way madow yihiin, haddaan siyaasadda galo waan ciraysanaya.
Of course.
Haye.
Siyaasaddu aad bay u mashaakil badan tahay. Marka anigu siyaasadda kuma jiro.
Waa tahay. Marka aynu isbarbardhig ku samayno fanka, waqtiyadii hore waxaa jiray nidaam iyo kala dambeyn iyo sharciyo lagu soo galo fanka. Waqtiyada dambena fanka Soomaalidu waxa uu noqday baan haddii aan idhaahdaba dee tusbax afka laga furayo, fanaaniintu aad bay usoo badanayaan waqtiyadan dambe.
Hayaacda weeye.
Ha, maxaad is leedahay sabab bay u tahay? Ma fankiiba horu maray oo fanka horumarkiisa ayaa sababay in ay soo bataan fanaaniinta da'da yar, mise waxaad leedahay waxaa meesha ka baxay nidaamkii iyo dowladdii kala hagi lahayd fanka?
Waa horta waa su-aal muhiima, su-aalaha aan u baahannahay in maaragtay laga hadlo weeye. Waxa weeye dee fankii hore tiyaatar buu lahaa. Marka fanaanku hees soo sameeyo wuxuu u keeni jiray koox, waxaa iska jiri jirtay qolo jeegaraysa waxan heestaa laga jeegarayn jiray ereyada, maxaan ku idhaahdaaye, codkaa laga jeegarayn jiray, heesta qaad baa la oran jiray, guddi baa loo saari jiray, waxaa lagu samayn jiray heesta, macnaha waa la macnayn jiray heesta. Kabacdi heesta fanaanku marku hadduu ka soo baxana heesa hirgalay wax la yiraahdo jiri jiray, heesaha hirgalay buu kusoo bixi jiray. Laakiin iminka waxa weeye maadaama aanu fankii dowlad lahayn, dee waxaan hadduu doono waxaan ku iri dee ku doonaa iska heesaya. Waa mid baan ku yiri, war maxaa heestaa? War hadda anaa lahaa. Markaasuu yidhi, oo haddaad lahayd aniga maxaa iga galay? Anigu waan qaaday un dee heesta.
Waa ku qabsay ku qadimayside.
Haade.
Haye.
Marka waxa weeye dee fankii hore fan protocol loo nidaam lagu ahaa, laakiin kani waa yaacay weeye, waa heesaya hees un.
Waa hagaag. Marka laga tago kaalinta dowladda, miyaan la odhan karin fanaaniintii hore iyo abwaaniintii hore kaalintooda ayaa meesha ka maqan, oo haddii ay dhalinyarada iyagu hagi lahaayeen oo ay dhahi lahaayeen war fanku sidan maaha, annaga idinka soo horneynay, bal sidan dhaha, miyayna macquultaasi ahaan lahayn inay xun?
Maya, way tahay, way tahay. Fanaaniintii waaweyneyd intaa way leeyihiin, laakiin dadkan maanta jooga ayaa waxaan waktigana iskala maaragtay ay la tallaabsanayaan. Marka annaga laftigayga talada xitaa talada waanu siinaa oo waxa weeye, laakiin hebel baa heesay, heblaa heestay, adna ka daba hees, dee fanka wuxuu noqday jaantaa rogan. Marka dee cid maaragtay kantarooleysa iyo cid dee xukumaysaana ma jirto. Sidaasuu marka dee maaragtay yaacidaas kaga noqday.
Waa hagaag. Guntiga gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Anigoo jeclaan lahaa inaan heeso badan oo aad leedahay aynu bulshada la wadaagno, islamarkaasina wareysiga aynu sii dheereyno caawa oo dhan, maxaa la dhahaye, aynu bulshada hor fadhino, haddana waqtigii ayaanan inoo saamaxaynin. Yaad jeclaan lahayd in aad halkan ka salaanto amba aad tidhaahdo waa shay miro idinka soo salaamaya stuudiyaha telefishinka Universal?
Horta aad baad umahadsan tahay. Horta waxaan salaami lahaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan, inta fanka iyaga qiimeysa iyo inta fanka iyaga jecel, aad baan u salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaan sare ayaan idinsoo salaamayaa. Waxaan halka ka jecelahay inaan ka salaamo musicianka weyn Axmed Weli Furinle oo heesahan iminka aynu dhegeysanaynay ii tumay aniga, iyo Cabdisalaan Jiimi nin la yidhaahdo oo London alban dambe oo anigu iminka heesihiisa aan sito ii soo tumay, aanu saaxiib nahay, isku dhistarin aanu nahay, reer Ceergaabo. Labadaa fanaan horta aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay aad baan idiin soo salaamayaa, iga guddooma salaan sare. Waxaan salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda. Waxaan salaamayaa Caabi Mirada Caro fanaana oo aan jecelahay. Waxaan salaamayaa inta fanaaniinta gobolka nala joogta kulligood. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum.
Aad ayaad mahadsan tahay. Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka fanka iyo suugaanta heesta Wacan. Heestaasi eryadeeda ayaa iskale?
Heesta Wacan waxaa iska leh inaanu saaxiib nahay Xasan baa leeyahay, Xasan Guuto, Gadar buu degan yahay. Isagaana heesta eryada iyo iska lahaa, laxanka iyo codkana anaa raaciyey.
Waa tahay. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkani idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara, waxaana marti igu ahaa oo aan aada ugu mahad celinayaa fanaankeenna qaaliga ah Cabdilaahi Miro Dacar oo aad u wada garanaysaan Shay Miro Dacar. Dhanka farsamada barnaamijka waxaa kaalin weyn ka geystay Cabdicasiis Cali Nuur iyo sidoo kale Khadar Maax. Sidoo kale daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa Sumaye Sheekh Isxaaq. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa heesta Wacan iyo codka macaan ee Shay Miro Dacar.
Wacanay ayaamahan waqtigii aan joognayo waagii cadaadaba naftayna wadagto welweligu abuurtee, naftayna wadagto welweligu abuurtee, anoo wadaa.